Jira Jilib, waxaa jira Hargeysa ka bilaami lahayd oo Burcay ka bilaami lahayd oo meelahan sokay ka bilaami lahayd. Haddii wax la tarayo, wax la qabanayo, gaala joogto, halkii Abaarsaa laga bilaabi lahaa. Muxuu ninkaas halkaa u tagu maaragtay ka doona hadday jirto? Taa halkaa baan kaga baxay. Waxa weeyaan halkan kalaan imanaa Hargeysa. Markaan imano dowladdan Hargeysa Ciroday, waa anagii nidhi nin baa halkan u fadhiyo 6-daa bilood in yar waha la sugo, isagaa ka qaadan doona, waa anagii nidhi. Oo maanta waa anagii nidhi dabagale hadduu maaragtay aqalka ugu tago uu katiinad ku soo qaado uu karaa oo plan B muu samaysano, ciidan meel ma dhigan, waa anagii nidhi.
Waa run.
Kow dhe, ninkii Muuse Bixi de waa nin karti iyo wuxuu doonaba ha lahaadee, waa kii Geeska Afrika oo dhanba dabka geliyey, soo ma ahayn?
Ahey.
Ee qayladu ka weedha ilaa Xamar, ilaa Jibuuti, ilaa Kismaayo, ilaa meel kastaba adduunyada lacag xoolo ayaa ku baxay.
Waa run.
Markuu qoriga dabka Geeska Afrika geliyey.
Waa run.
Ninkaasi mataan ciideed buu ahaa oo nin ciyaara ma ahayn. Wallahi ninkaa nin ciyaara ma ahayn, waa nadii odhan jiray, khatar buu ahaa. Kanina xabadda kareeta ayuu soo saari kari laaya, xabadda kareeta ayuu soo saari laaya. Maxaa kuu u dhimanaya? Xalay waa adigii maaragtay shirkaaga jaraa'id markaad qabanaysay shalaytoo la soo qabata, xalaan ku dhegaysanayay. Gurigii uu galay ee Morgan wax alla wax yaala haba yaraatee xabad mulqaacada looguma tegin, waa adigii.
Ma jirtee. Ma jirtee, ma ma gawaadhidii kawdhi, gawaadhidii iyo hubkii iyo lacagtii, wixiiba intuu xaalifiyey ayuu meelaha la kala tego.
Xabad
Markaasuu yidhi: "Daawada, ila daawada," buu yidhi, isagoo cararayuu ii imanayaa.
Marka dee isaga iska daa, Xinif markuu gaariyada maaragtay nambarka ka bedilaysa odayga halka ka sheegaye, waar eegaada ku hay.
Oo wakaa.
Halkan miyaanad ka soo saarin gaariyadii oo nambarkii laga wada bedilay?
Exactly. Raashinkiina Oomaar buu ka iibiyey.
Dadka
Raashinkii Oomaar buu ka iibiyey, hay'adda barkacayaasha loogu talagalay.
Oo labadii uu isku maray uu muu wax ka sii, labadii uu isku wada maray baahida uu kaga faa'iidaystay.
Ahey, ahey.
Inantii hooyadeed wax ma ka siiyey?
Wallahi. Maxaa ka siiyey?
Waxba ma ka siiyey? Ya.
Xaguu ka siiyey? Tira male, kuwaasi waa tirabeel wey. Intuu biyo geliyey tira way beesha.
Dee taasina wax hadday biniaadanku ka hadaan, dee xaggii Ilaahay lagagama hayo, soomaad garan?
Ahey.
Marka waxa weeyaan dadkaasi waa sidaa. Ninkaasi Muuse Biixi ee mataan ciideed aan u bixinay, ninkaasi xoolihii, hubkii, wixii oo dhan ciidanka halkaa iska sita, oo welibana waxaa lagu qasbayaa ninkan madaxweynaha Ciro inuu mishaarka ciidankaa bixiyo.
Ahey.
Mishaarka ciidanka Muuse Biixi ilaalinaya 2000 ee nina ee isaga loogu talagalay la dilayo, waa inuu isagu bixiyo ayaa lagu qasbayaa weliba lowge. Marka ninkan dee qosalkan waraabowtaag habal nimankii Garxajis madaxweynaad noqoteen iyo sacabiya eeg intaa unbay dee malaha kaga ahay, soo ma garan? Marka haddii uu samayn yahay maalintii markii dadkii dibadda ka yimid la xidhayay, gabadhii hooyadeed keentay la xidhay, ee kii kale la xidhay, dekreeto iminka Donald Trump markuu habeenkii dhaweeto meesha loo dhaariyey, imise dekreeto soo saar? Boqolaal buu soo saar.
Eeg, raggii ma xasuusataa? Ma xasuusataa, abtiyow, raggii berigii oo ile mudaharaadada la galee la xidhxidhay, soo garan maysa? Markii laga helay, markii Trump laga helay hore, wixii oo dhan wuu wada cafiyey, wuu soo wada saaray. Ciro kuwii u xidhnaa, kuwii u Ciro aawadii jeelka ugu jira ayaa weli ugu jira.
Sidiiba ugu jira. Kuwii kale dibadda uga dacwinayay, youtuber iyo afka ku taageeri jiray, markay Hargeysa soo galaanba waa la xidhayaa oo jeelkii baa la geynaya. Dee ninkaasi ilaa imika ninkii yaraaya Alcadaala waa kii waar Muuse Bixi way saamax. Eeg, hadalkaasi waxbuu iftiiminayo.
Waa run.
Dee ninkan 6-daa bilood hadduu isla gaadhaba weya, hadduu isla gaadhaba weya, iyagaa yaqaana.
Shalay ina Biixi iyo dirkiisu waxay ku shireen beertii Cismaan Dacas.
Beertii Cismaan
Wuxuu yidhi 6 bilood baan u qabtay, isagoo cagacad buu ka baxayaa meesha, anaana dib u qabsanaya.
Dee waa shaqadii Cabdiraxmaan Tuur hunde, Cabdiraxmaan Tuur horaan u nidhi dee markaaba kabaha laga siibaya hadduu maanta wax samayso. Waa iminka waxaa lahayd SSB iyo G36 may soo baxaan baa lahayd, soo ma? Waxaasoo dhan dee dadka Muuse Biixi bay ku wada jiraan oo odaygan inuu tabcaan yaa la iska wada ogyaho, maaragtay, waa sidaa. Laakiin nin baa shaqeynaya shaki la odhanayay, ninka inuu shaqeeyo weeyaan. Shaqadana odaygan baa horjooga, waa baljoogta ku hay eeg oo caburinaya. Marka halkaas halkaa naga dhig. Ninkii kale ee ina Mooge ee la eryanayay, ina Mooge ee reer Hargeysa waxay ku bukoodaan cadarka iyo udgoonka ayaa ku bukoodaan. Eeg, cadarka, udgoonka iyo iftiinka ayay ku xanuunsadaan. Ninkii Solteeka caloosha weynaaye markuu
Ee mukhbaaradaha lacagta ku kharash garaynayay, mukhbaarado.
Haa, mukhbaarad iyo balaayo iyo naag heesi iyo balaayo maaragtay lacagta ku bixinay. Waxaabay doonayaan dariiq hagaagsan oo la maro iyo iftiin iyo wanaagga way ku bukoodaanba dadka. Dhixda imisuu xaari jiray isagoo maaragtay duqii magaala madaxa imisuu dhixda xaari jiray. Dhixdii maaragtay urta saa u boodaysa. Maantana cadaadkii baa la dhex seexan karaa. Marka dadka reer Hargeysa waxaan baroorta orgiga ka weyd weeyaan. Waxa lagu sii socdaa waa kursigii odaygaa unbaa lagu sii
Ahey ahey.
Ay. Ha socoto weligeedba, ha socoto dee, ha wadaan bal ciday caana ka daadanayso iyaa la arki doonaa. Laisku wada dadado bal food ha lays wada taro. Halkaasi halkaa waa halkaa. Saddexdii xisbi de, saddexdii xisbibood de waxay wada noqdeen de waa wada Habar Jeclo. Eeg, aano ma lay maqlaya?
Ha ha ha.
Saddexda xisbiba waa wada Habar Jeclo. Marka ninkii Sac Gabile aan odhan jirnaa yidhi, waryaa ina Kaahinow, kursigaas iska dhig buu yidhi, iskaga teg meesha, iska dhig, waa soo soconaa bay ka dhigan tahay. Eeg, la soco.
Waa garta.
Yaa.
Waa garta.
Waan soo soconaaye ha isku ilood bay ka dhigan tahay. Kursigan waa kursi Habara wala ayay ka dhigan tahay taasina.
Waaye.
Sac Gabiley baa dee kolba xabadooda soo dhiga.
Waa garta.
Okay, halkaa inaga dhig iyagana. Waxa kale oo meesha yaalla, annaguna de waxaan ku iftiiminayna dee Jabuuti baan de ku iftiiminaya.
Waaye.
Halka aan joognaan de ku iftiiminaya. Annagana waxaa dhacday dee baryahan réseaux sociaux-ga qof baa laga laalaadaa, gabadh wasiir ah ayaa laga laalaadaa, sida ina maaragtay ilmooga looga laalaado.
Waaye.
Gabadhaa waa gabadh qaaliya, waxaa leedahay Ulufo, waxa ay ka shaqaysaa ay wasiiru tahay sosiyaalka dadka, hooyooyinka iyo xaasaska iyo wasiirad u tahay. Waa gabadh Carabiyada, waa gabadh si fiican u shaqaysa, wixii shaqeeyaa dee la eryadaa.
Waa garta.
Kowdhe.
Waaye.
Gabadhaasi wax ay marto, waxay martaa min Geestiir ilaa iyo lese waxay martaa ilaa iyo dumeeradaad maqashay bay martaa, ay gaadhigeeda ku martaa.
Waaye.
Soomaad garan?
Waaye.
Dadkeeguna sidaaba u wada shaqeynaa, guri guri miyiga, reer miyiga ayay xoolaha saa ugu qaybisaa, raashinkay u geysaa. Waxaan de wax jeebkeyga mayna, waa wax dawlad u dhiibto, laakiin halkeygii bay geysaa iyaduna.
Waa garta.
Kowgudhe, wasiirada iyo ragga darajadada halkan jooga iyaguna dhulkoogaba ma yaqaanin.
Waaye.
Haddaad tiraahdo Candooli halkee ku taallaa, Candooli halkee ku taallaa, sida ragga halkanka jooga aad ku tiraahdo ma garanayaan. Iyaduna lug bay kusoo wada martaa, ay gaadhiga kusoo wada martaa.
Waaye.
Shaqaalo fiican way haysataa oo aqalaqal baadiyaha reer miyiga oo dhan bay reerkiiba ay soo martay, ay raashin iyo geysaa.
Waaye.
Intaa oo dhan reeraha bay ku shaqaysaa. Dee dadka in badan baa wanaagga nacda nacda, ma garanaysaa, oo sidaa odan fulfulka wanaag iyo quruxda iyo fiicnaanshaha maaragtay ka buko.
Waa garta.
Dee rag badan oo reer Jabuutiyo gabadha eryanayana, gabadha Ciise maaha, Cafarna maaha. Sumidana waa Carabiyad.
Waaye.
Dadkiibay ka jecel tahay dadkii waxa wax loo qaybinayana waa Ciise iyo Cafar.
Waaye.
Kooma Reer miyigaabay iyaduna gaarsiinaysaa raashinka iyo lacagta lagu dhiibay, aqal aqal loo gaarsiinaya.
Waa gartay.
Taasina waa caawimaad adduunka ka timiday, caawimaada adduunka ka timiday halkaygii baa la gaarsiiyaa oo way ku mahadsan tahay gabadha. In badan baan la shaqeeyay anigu.
Waa gartay.
Dee dadkan meel kastiba way jiraan dadka wanaagga dadka ku dila.
Ha, lama wanaagga lama ogola, wanaagga lama ogola. Eeg, waxaad igu tiri ba imika dhul waddaan idiin dhisayaa haddaad jilibka Habar Jeclo tihiin oo waddadaas magaalada iyo magaaladaasaan sukiin gaadhsiinaya. Markaasaan ku odhanayaa, war wadda lahayne maxaan cunaa? Waxaan cunaysi in yaroo.
Iidhiib. Ha.
Waka.
Waka hungurigii baa dadkan ka soo horeeya. Hungurigii iyaa dadka ka soo horeeya. Ragga halka nala jooga ee direkteerada ee ministerada ee wax walba leh, haddaad halkaa weydiiso oo laaqaabay weli ma tagtay aad tiraho, axbad iyo dhib baa ku odhanay waan tegay. Eeg, laaqaabe waa meesha uuniga kulu ka soo baxo, ma garat?
Sax.
Iyaduna iyadoo caynkaa ah ayay dhulkaa oo dhan soo martay. Wallaahi been ma sheegay, ee xabad xabad ay u garanaysaa. Dee dadka caynkaas ina moogaha umaa ka taamilo qaaday, ina moogaha lagu dhegsan yahay un ka taamilo qaado.
Ahey. Sax.
Halkanna waa sidaa un, qofkii wanaag doonaya lama ogole, iidhiib baa lale, iidhiib.
Waa run.
Dee annagu waxaa oo dhanba waan arkaynaa, waa diidnay, iyadana ku socaan leenahay. Allah kugu maaragtay garab galo luufa, Allah kugu garab galo.
Sax.
Ninkaa ina moogana waxaan leenahay ha u jixijixina, ku soco. Dowladdaa wax xisaabisee, ma islaan baadiye iibisa dad wax xisaabisa?
Sax.
Naagaa soo joogsana, na xisaabi, na xisaabi bay odhanayaan. Ma dowladda iyagu?
Bal ka waran, naqanci, naqanci, naqanci.
Maqanci maxay ka dheertahay? Ma dowladda iyagu? Dowlad baa waxaan dowlad baa maaragtay xisaabiyooga u samaysanaysa, dowlad baa baarlamaanka maaragtay soo dhex dhigaysa.